Niikada hala joojiyo. Kuwa niikiyo baraha bulshada ku niikiyo, waa taqaaniina, u shargaray, waa taqaaniina, gaarsii fariintan kuwa isruuxayo. Waxaa laga yaaba in Ilaahay ku anfaco kelmadan qaaliga ah inay joojiyaan. Allah laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Gabdhaha social media isticmaalayo oo gabdhaha ajaanibta ah, ragga ajaanibta ku niikinayo, Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Fariintan waxay ku socotay gabdhaha niikiya, social media ku niikiya, ragga ajaanibta jidhkooda u bandhiga oo ay doonayaan in ay xumaa ku sameeyaan, oo ay doonayaan inay ku soo shaambacaan, oo ay doonayaan inay ku raaxayaan jirkoodii, iyagoo dumar ah aysan xishoonaynin. Dumarkii maanta maryaha dhigtay way waashteen liajli in la daawado, inay caan noqdaan, inay xumaha shaacinayaan. Kuwaas Allah waa lacnaday subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashia alfaaxishatu liladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Kuwa jecel inay xumaha faafto, ay shaacdo, dadka muslimiinta ku shaacdo gudahooda, cadaab bay leeyihin xanuujinayo adduunya dusheeda inta aan la gaarin aakhirada. Sal ajrigeeda rag iyo dumar oo xumaa shaacinayo, maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro way, waa dhiman. Markaa dhimatid waa lagu su'aali, Rabbigii ku abuurtay baa ku su'aali subxaanahu wa tacaala. Maxaad ka jawaabaysaa marka? Ilaahay ka cabsaa subxaanahu wa tacaala. Ilahi wuxuu jalla jalaaluhu la hadlaya dadka dumarka ah. Dumarka wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniin yudniina calayhina min jilaabibihinna. Ku dheh rasuulka Ilaahayow, dumarka ku dheh, ku dheh xaasaskaagii, ku dheh ragga dumarka oo dhan mu'minaad ku dheh, ha qaataan xijaabka, has asturaano. Taa waxay u dhowda in la aqoonso inay yihiin dumar xijaaban. Mar dumarkii maanta dhaqan xumadii bay ku faanayaan, labis labisi ka daran bay ku faanayaan, ilbaxnima lagu raadinayaa. Marka fariintan waxay khusaysaa dumarka iskhaawiyo, xumaha ku faano, inuu maalin ay sugayso, maalintaas ay tahay markay geeriyoodaan waxaa loo bishaarin cadaab xanuujinayo. Xadiidka ugu dambeeya aan soo khatimay waxay tahay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inay dumar imaan doonaan. Wuxuu yidhi: sinfaani min ahli naar buu yidhi, laba qolo waa ahlu naar. Waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi, waa dumar. Wuxuu yidhi dhar bay sitaan, way qaawan yihiin, way qaloocan yihiin, dadkii bay leecinayaan. Waxaad moodaysaa madaxooda sidii kursi geela ah, yacni timahooda bay tinkal ku siyaadinayaan. Janno geli maayaan, xataa jannada arafteedii heli maayaan. Sal ajilgeeda, war maanta dumarka meel kasta ay social media isticmaalayo, ma waxa idin muuqato waa adduunyadu wey raaxadeeda. Ilahi wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha walitandur nafsu maa qadamat liqad. Kuwa iimaanka laga helayow, Allah ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Naf ha fiiriso waxay u homarsatay beritool aakhirada. Adigu isweydii, maxaad samaynaysaa maanta? Adigu isqiimay, waa maxay shaqadaadii? Maxaad samaysaa? 24 saac social media baad ku wareegtaa, ku niikisaa, xumaad shaacisaa, faafisaa, waad ku faantaa. Damir ma lihid, iimaan ma lihid, xishood ma lihid. Dumarkii maanta xishoodkii bay ka tageen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xishoodka, wuxuu yidhi: walxayaa, xishoodka, shucbatu min aliimaani, xishoodka waa qayb ka mid ah iimaanka. War dumarka aaw xishoodkoodii, aaw dhaqankoodii, aaw diintoodii, aaw akhlaaqdoodii? Way baaba'day. Waxay xeer waxay gaareen inay ku faanaan dhaqan xumada. Gabadhii dhaqan xun inay midda kale ugu faanto, iyada ismood inay ilbaxsan tahay, hermagaal tahay. Taan waa khalad, taan waa nusqaan diinad way, taas waa cadaab ay ku mudaysanaysaa haddii aysan toobad keenin. Kelmadda ugu dambaysa waxay tahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Gebi ahaan mu'miniinta oo dhan, khaas ahaan dumarka isruuxay, maryaha dhigtay, Rabbigii abuurta ka biqi waayow, xishooda, Allah ka cabsada.